Marka dee waxa weeye waa dhaliil runtii xukuumadda imika jirta, tii ka horreysay, tii kasii horreysayba saaran, sababta warshadda sibidhka ee banaanka iska yaalla marka Berbera la marayo loo kicin waayo. Hoos u dhaca dhaqaale waddanka ka jira in xukuumadda imika jirta ay qayb ka tahay baaba laga yaabaaba. Somaliland waxa weeye businesskii baa koray, dowladdiina waa xagga hoose. Markaa sicir bararka in feer iyo laad la yidhahdo waa lagu joojinaya, ama qiimo dhaca shilinka Somaliland la yidhahdo feer iyo laad baa lagu joojinaya, halkaasaa lagu haynaya. Waxaa kaloo aada looga dayrinayay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 75% ku tiirsan kastamada, taasoo riski ah. Waxaa jira waxyaaba dee aan lagaba hadal oo ay carqalada ay ka horeeyaan, sida tusaale ahaan tamarta, oo inuu waddanku dhaqaalo yeesho waxaa ka horreeya inuu warshado yeesho, way isku xidhan yihin. Shirka noocanina waxaa fiicnaan lahayd inuu madax bannaanaado oo ay ka soo qayb galaan dadka dowladda siyaasaddeeda ku kacsan. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga hadlayay dee mujtamaceenna, gaar ahaan dhalinyarada oo aan xirfaddii ay ku shaqaysan lahaaba aan lahayn. Wasaaradda waxbarashada maxay u bari weyday waa la isweydiinayaa.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha madasha qaranka ee dhinaca dhaqaalaha oo labadii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa ahaa shir ay ka soo qayb galeen hay-adaha dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha iyo weliba aqoon-yahano kala duwan oo iyagu cilmiga dhaqaalaha bartay. Shirkan oo furitaankiisu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xidhitaankiisii maantana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Haddaba shirkan oo arrimo waaweyn lagu gorfeeyey intii uu socday ayaa waxaa ka mid ahaa caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland waqtigan haysta, waxyaabaha lagaga bixi karo, iyadoo halkaas sidoo kale lagu soo bandhigay daraasado kala duwan. Haddaba shirkan waxaa aqoon-yahankii ka qayb galay ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Dharbaan oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga dhaqaalaha bartay, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, islamarkaana dhinaca maaliyadda u qaabilsan golahaasi. Axmed, shirkan muddo 2 cishaa buu socday, dhaqaalaha Somaliland ayaa aada lagu gorfoonayey. Maxaa kaaga baxay shirkan oo lagaga hadlayey muddadii aad joogtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiin MMTV. Mar koobaad siyaasadda waxaa la yidhahdaa fahanka koobaad waa cilmiga dhaqaalaha ama isu socodka dhaqaalaha weeye baa la yidhahdaa. Haddaba waxaa jira siyaasiyiintu ama aqoon-yahanku fikir ay qabaan, dadweynuhu inta badan laga yaabaa in ay ilowsan yihiin ama ay isha ka laliyaan. Kaasi waxa weeye dadweynaha mujtamaca guud ahaantii dalka ku nooli ma garan karaan cidda rasmiga ah ay u codaynayaan. Markaan ka hadlayo cilmiga dhaqaalaha ama aqoonta dowladnimada weeye. Marka iminka waddankana waa dimuqraadi, madaxweynaha dadweynaha doortaa, laakiin afkaar baa odhanaysa dadweynuhu aqoon uma laha ay ku doortaan ama garaadkooda ma gaadhsiisnaa ciddii hogaamin lahayd. Taa waxaa tusaale u ah, tusaale ahaan maanta ama ilaa shalayto Hargeysa waxaa ka socday shirkii dhaqaalaha Somaliland oo ay yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad garanaysaa miisaanka uu leeyahay, hay-adaha dowliga oo bangiga dhexe ka mid yahay, sharaa'iga privateka loo leeyahay, wasiir wasaarada aad u fara badan baa yimi. Intuba waxay ka hadlayeen dhaqaalaha mudnaanta uu leeyahay. Markaa waad garanaysaa, laakiin shacabku ma garanayo mudnaanta uu leeyahay, waayo waxaan dareemayaa sida newskani aanu muhiim ugu ahayn shacabka Somaliland. Marka guud ahaan shacabyada kale kala mid yihiin dunida kale, waana halkaa meelaha la yidhahdo awood uma laha inay doortaan cidda iyaga dalka ku hogaaminaysa. Haddaan soo ururiyo, shirku 2 cashuu socday. Shakhsiyan aad baan u dareynayey, ka xildhibaan gole deegaan ahaan Burco ahaana aad baan u dareynayey, waayo Burco waxay tahay magaalooyinka dhaqaalahooda oo hooseeyo, shaqa la'aanta ugu faraha badan ay ka jirto, aan ku xidhnay routes kale oo dibadda ah, ama mid baddaa kuma xidhna, mid kale oo waddan kale Etoobiya oo kale kuma xidhna. Marka populationka ku nool magaalada Burco intooda badan waa bilaa camal. Waxaa ku badan populationka inta badan dakhligooda oo hooseeyo. Saa daraaddeed aad baan u dareynayey. Burcaan ka imi, Hargeysaan imi, shirka waan la socday, aadna waan u dhageystay. Haddaba shirku wuxuu focuska saarayay dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah ganacsiga, tradingka, isu socodka ay ka mid tahay Berbera, dekeda Berbera, airportka Berbera, free zoneka Berbera, corridorka Etoobiya, ganacsigan la yeelan karno. Waxaa kaloo ka mid ahaa soft infrastructure waxay u bixiyeen oo ah shuruucda, caymiska, siyaasadda, arrimahana uu focus gareynayey. Markaa daraasadaha lagu soo bandhigayey, wasaaraduhu waxay soo bandhigayeen waxyaabaha u qorshaysan ama ay hiigsanayaan. Waxay kaloo shirku quseeyey foodka, cuntada, cuntadu inay noqoto mid laysku hadlayn karo, xaggee baa laga keenaya ama dalka dibaddiisa. Wuxuu kaloo shirku focus gareynayey maalgashiga. Halkaa waxaad moodeysaa inay mudnaan weyn u lahayd financial institutionsku sidii ay maalgashi u samayn lahaayeen, waayo waxaa ka muuqatay bangiyada lacagta taale depositka loo dhigtay iyo inta ay maalgeliyeen inay kala badan tahay. Tusaale ahaan afar lacag aad u fara badan baa deposit loo dhigtaa, laakiin maalgashiga intay ku sameeyaan way kooban tahay. Isla markaana sectorska ay ku sameeyaan maalgashigu waa sectors ama waaxo aan populationka mujtamaca dan badan ugu jirin, sida real estate oo kale. Waayo baa la isweydiinaya ganacsatadu ay maalgashi ugu sameyn waayeen beeraha oo si weliba rasmi ay ugu sameyn waayeen. Waxaa la isweydiin karaya waayo ay roadska ama wadooyinka isku xidhay magaalooyinka ay u maalgashan waayeen.
Waxaa kaloo aada looga deyrinayay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 75% ku tiirsan kastamada, taasoo riski ah, wasaaraddiina ay qirayso, haddana aan la garanayn sababta looga saari waayey riskiga. Waxaa jira waxyaaba dee aan lagaba hadal oo ay carqalada ay ka horeeyaan, sida tusaale ahaan tamarta, oo inuu waddanku dhaqaalo yeesho waxaa ka horreeya inuu warshado yeesho, way isku xidhan yihin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga hadlayay dee mujtamaceenna, gaar ahaan dhalinyarada oo aan xirfaddii ay ku shaqaysan lahaaba aan lahayn. Wasaaradda waxbarashada maxay u bari weyday waa la isweydiinayaa. Waxaa la sheegaya ilaa 10,000 oo ajaaniba inay waddanka ka shaqeeyaan. Waxaa la sheegaya shaqooyin halkan ka bannaan inaan cid qabataba lahaynin. Taana waxaa la isweydiinaya dee siyaasadda dowladda uga meel taallaa maxay tahay?
Okay, marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha kale, arrimaha aynu ka warqabno waxaa ka mid ah Somaliland in sanadkii u dambeeyey duruufo badan dhinaca dhaqaalaha ay soo food saareen. Maxaa arrimahaasi laga highlight gariyay ama lagu soo bandhigay meesha caqabadaha dhaqaale ee waddanka waqtigan ka jira?
Wallahi iyagu waxay focus gareynayeen wasaaradda. Horta shirka waxaa soo organize agaasimay dowladdaa soo agaasimtay shirka noocanana. Waxaa fiicnaan lahayd inuu madax bannaanaado oo ay ka soo qayb galaan dadka dowladda siyaasaddeeda ku kacsan ama ka soo horjeeda. Waayo waxaaba laga yaabaaba dhaqaalaha hoos u dhaca dhaqaale waddanka ka jira in xukuumadda iminka jirta ay qayb ka tahay baaba laga yaabaaba. Laakiin waxaa meesha shirka dee soo agaasimay oo ka qayb qaadanayey xukuumaddii, wasaaradihii kala duwan, agaasimayaashii. Marka iyagu tusaale ahaan in biyaha iyo waxyaabo ay hore u qabteen waa la soo bandhigayey. Waayo sanadkan sanadkii ka horreeyey shir baa la qabtay, marka dhaaman biyo xidheenno waa la qabtay, magaalooyinka biyogelin baa la sameeyey, beerahoo kale waxbay ka qabteen. Laakiin carqaladaha iminka yimi, sicir barar baa jira, covidkii still waxaa la leeyahay moogtay saameyn buu ku leeyahay dhaqaalaha Somaliland, dagaalka bariga ka socda saameyn buu ku leeyahay. Laakiin de waxyaabaha lagaga hortegayo anu kolley maan maqlayn. Shirkuna uu badnaa maanta oo kale saddex goobood ayuu ka socday. Bangiyadu dhinac bay ku shirayeen, dhinac food security-ga ama cuntada lagaga hadlayay, dhinacna ganacsiga ayaa lagaga hadlayay. Arrimahaas ayuu aad u daaraa.
Arrinta dhinaca wax soo saarka iyo cuntadoo kale waa waxyaabaha ugu magaranaysaayey ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha iyo magaranaysaayey isku filaanshaha dadka. Dhinaca cuntada oo kale iyo wax soo saarka beerahoo kale oo aynu ognahay Somaliland inaanay jirin dhinacaas inay aada ugu xooganeen waqtigan, maxaa iyada arrintaasoo kale lagaga hadlay? Muhiimad noocee ay leedahay in waddanku dhinaca wax soo saarka oo kale horumar ka sameeyo?
Jaamacadaha Camuud iyo jaamacadaha Burco ayaa waxay ka hadlayeen daraasado ay sameeyeen oo ku saabsan xoolaha. Iyagu markaa xoogga waxay saarayeen xoolaha la dhoofiyo oo ay leeyihiin sidan imika loo dhaqdaa waa si dunidu ay ka tagtay, isla markaana loo baahayay in xoolaha aada looga faa'iidaysto, hilib dee neefkii oo dhammaystiran in la dhoofiyo maaha. Camuud oo kale kalluunka ayay ka hadlaysay sidii dee looga faa'iidaysan lahaa. Anyway, dhaqaale markaynu ka hadlayno, foodku waa factor kooban, waana muhiim, dowladduna waa inay aada regulate garayso. Laakiin dhaqaale marka laga hadlayo waa warshada jiraan. Haddaan waddanku warshada lahayn, haddaan waddanka bangigiisa dhexe aanu saameyn ku lahayn, maaha regulatory oo kale bangiga dhexe inuu ku yeesho, waa inuu hagayo businessku halku gelayo. Wadamada qaar sida China iyo Maraykanku waxay ku kala duwan yihiin baa la yidhahdaa. China dowladdaa sarreysa, deetana ganacsatada ku xigta. Maraykanka ganacsatada corporatiska, big businesska sarreeya, dowladda deetana xagga hoose jirta. Somaliland waxa weeye businesskii baa koray, dowladdiina waa xagga hoose. Businesskii marka wuxuu gelayaa halkii isagoo profit ku arkayo, bacdamaa uu profit ama macaash u taagan yahay. Marka dowladdii ay ahayd inay hagto ama central bankigii ay ahayd inay hago ayaa dee maanta shirweynihii qabanaya isaga laftigiisii. Marka si loo eego ujeedka laga leeyahay dee ma cadda, waayo waxay ahayd iyagu deynay jiraan, waayo waxay ahayd wasiirka qorsheynta oo ah wasiirka dhaqaalaha Somaliland, isaguna markaa hay'ado kale uu sameeyey sida sanduuqa SDF la yihahdo, oo aad mooddo dee markaa caydh iyo caawimo meel kale in laga sugayo. Shirku wuxuu ku yar qurux badnaa bacdamaa uu shir dowliya yahay dee inay wasaaraduhu iyo shirka khamiisaha iyo si gaara dee iyagu inay markaa hadlaan. Haddii kale waa in populationka si guud loogu soo bandhigo sidii wax loo toosinayo.
Okay, adigu waxaad tahay muxuu ahayey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee Burco kale. Arrimahan oo kale maxaa Burco iyo gobolka Togdheer oo kale oo ah gobollada dhinaca xoolaha magaranaysa wax soo saarkoodu aada ugu badan yahay, maxaad isleedahay idinkoo idinka qoseeyey? Maxaa idinka soo baxay? Idinku meesha ma saarteen miiska arrimo magaranaysa dareenkiina ku saabsan hoos u dhaca dhaqaale ee Burco saameeyey waqtigan colaadaha bariga ka taagan?
Anigoo wakiilka ah dee dowladdii hoose kumaan joogin, waxaan u joogay anigoo ah observer ah ama nin dhaqaaliyahan oo doonaya dee inuu nuxur meesha ka qaato. Burco xoolaha noole runtii dee umaaha factor weyn oo maamulka magaalada iyo magaalada laftigeeda. Aag marka dhaqaalaha laga hadlayo waa inuu service and goods tax jiro, oo iminka waddamada iminka inagoo kale waxaynu 75% Kastamadu ku tiirsan yahay. Wadamada qaar sharaag baabay leeyihiin, sida Etoobiya oo kale, diyaaradda, transportationka, warshado ayay leeyihiin. Marka dee cashuur laga hadlayo ka dowlad hoose ahaan, haddii meeshii aan waxba la kala iibsanayn oo service aanu jirin oo goods aanay transactions noocaasi aanu jirin, oo tusaale ahaan magaaladii aanay lahayn custom aanay lahayn, dee waxaa laga yaabaa in haddii adhiga xataa, dee maxaa adhiga looga jeedaa? Adhiga iminka degmada adhiga ay haysataa kama badna degmada Ceelafweyn adhiga ay haysato marka si loo eego. Marka Burco ahaan wax weyn oo aan anigu idhaahdo magaalada mustaqbalka ama next year wuu ka bedelayaa dhaqaalaheedii kumaan arag. Waa laga yaabaa biyo xidhanno waa loo sameeyey degmada si guud, markaa si dadban bay wax uga tarayaan, laakiin si waqti dheer oo la odhanayo dhaqaalihii gobolka Togdheer wax weyn buu ka bedelayaa ama meelahaasaan ka qaatay dee kumaan arkaynin. Qadiyadda dowladda hoose iyada kamaynaan hadlayn. Haddii la leeyahay dowladda hoose budgetkii loo diyaariyey sidee buu u baxaa, ma si hagaagsan ma loo maamulaa, taas waa baab kale. Laakiin Burco ahaan iyo shirkan iminka maxay kala baxaysaa, ma garan karayo ama imay muuqan wax iminka aan u riyaaqo, sababtoo ah dee waddada Burciyo Hargeysa isku xidha maan arkayn ma lagaga hadlayey, maan arkaynin beerahoo kale tusaale ahaan oo la doonayo Burco in beeraha loo raro, isla markaana ay ka fargarayso baahida magaalada, baahida Hargeysa. Isla markaa maan arkayn dee cisbitaal weyn oo kale haddii laga dhisayo magaalada Burco oo markaa baahidiisa daboolaya Somaliland oo dhan ama Geeska Afrika oo kale, dee dhaqaalo halkaa uu iska bedelaya. Iminka haddii cisbitaal weyn laga dhiso iminka tusaalaha magaalada Hyderabad oo Soomaaliduna ay caafimaadka u doontaan in badan oo kamidii, caafimaadku wuxuu yahay source dhaqaale, source shaqa abuur buu yahay. Marka cisbitaal haddii meeshii magaalada la leeyahay dowladda way ka dhisaysaa oo projectkaasaan maanta Burco wadnaa, dee waxay noqon lahaa wax loo riyaaqo. Haddii la leeyahay jaamacado waaweyn oo aan Geeska Afrika ku olin baa Burco laga dhisayaa, arday badan baa usoo hayaami lahayd, maan ku arag.
Okay, arrinta kale laga hadla waxaa ka mid ah maalgashiga ganacsada yaryar la maalgeliyo ee bangiyadan magaranaysa islaamiga ahi ay inta badan amaahda siiyaan oo kale. Waxaa la sheegaya in caqabado badani, sida warbixinaha meesha laga jeediyay ka mid ahayd, waxaa la soo dirsa caqabado badan oo ay qayb ka tahay lacagta sarreysa ama rateka sarreysa ee magaranaysa dadka la siiyo, taasuna sidaa imika dhawaajisa ay keento in lacagta la dhigtaa ay badan tahay, tii wax lagu maalgelin lahaana ay magaranaysa aada u yar tahay dadku qaadanayay. Maxaa is leedahay caqabadahaasi meesha lagaga hadlay ee ku saabsan dhinaca maalgashiga ama deynta bangiyadu bixiyaan?
Horta laba qodobba way focus gareynayeen institutionska ama hay'adaha deymaha bixiya ee bangiyadu ay ka mid yihiin in profit rate-ka ay bangiyadu bixiyaan runtii ama shuruudaha isku wada darbo ku xidhan inaad deyn ka qaadatid bangiyada oo aada u sarreeya, isla markaana aan suuro gelinayn dadka hoose ama 50% dadka hoose dan yar tahay. Bangi intay yimaadaan dhaqaale kama qaadan karo. Qofka dhaqaalaha qaadan kara waa qof marka horeba hanti haystay unbaa shuruudaha ka bixi karaya, hadday tahay profitka iyo kuwa kaleba. Taasoo kale waa lagaga hadlayay. Waxaa kaloo laga hadlayay in si kale loo maareeyo oo Islamic banking system si uun loo yareyn karayo rate-ka oo dadka dhaqaalo yar loo charge garayn karayo oo markaa dadku ay dhaqaalo badan u qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah in dad badani ay share ku yeeshaan bangiyada laftigooda si dadku ay dhaqaalahooda bangiga u dhigtaan, macaashkiisana ay qayb uga noqdaan. Waa laga hadlayey, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka deynta qaadanaya deynta ay qaateen maxay ku fulinayaan? Hadduu qofkii deynta qaatay uu guri ku dhisanayo, dhaqaale waxba kuma bedelin. Hadduu qofkii deynta qaatay laakiin uu laami ama wax businesska dhaqaalaha wellbeingka ama shaqo abuur samaynaya, sida tareen, wadooyin oo kale uu ku dhisayo, dhaqaalihi waxba iska bedelaya. Marka marar badan waxaa muhiima deynta la qaatay halkeebaa lagu fuliyey, waa in la isla garanayo oo dhaqaalihii guud ee waddanka maxay wax ka taraysaa. Waxaa kaloo gebi ahaanba aanan anigu ka arag warshadda sibirka oo kale, oo haddii dee la yidhi warshadihii oo dhan energy bay u baahan yihiin, dalkiina ma hayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa warshadda sibirka loo kici waayey? Waayo Ethiopia backbone ama lafdhabar waxa u ah warshadda sibirka. Maanta sonkorta si intaynu ka isticmaalno iyo sibirka intaynu ka isticmaalno way isleegyihiin. Waxaynu kala ognahay waddankaynu walaalaha nahay Soomaaliya, ganacsi bayna dhex mari karaa. Haddaynu siyaasadda ku kala duwan nahay maaha inu ganacsigu inaga xidhmo. Iyagu sibir ma laha, target bay noqon kartaa. Taa waxaa xataa haddii sibirka ay inaga iibsadaan qiimo yeelanaya lacagta Somaliland, oo waxay noqonaysaa in Puntland iyo Kismaayo iyo Xamar ay lacag Somaliland gacanta ku dhigaan si ay sibirka Somaliland uga soo iibsadaan. Marka dee waxa weeye waa dhaliil runtii xukuumadda imika jirta, tii ka horreysay, tii kasii horreysayba saaran, sababta warshadda sibirka ee banaanka iska yaalla marka Berbere la marayo loo kicin waayey.
Okay, arrinta laga hadlay kale waxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda oo kale ama dhaqaalaha. Marka laga hadlayo Somaliland, miisaaniyaddu inta badan waxay ku tiirsan tahay dhinaca kastamada oo kale. Waynan ognahay kastamada waqtigan in caqabado badan ay soo wajahaan. Ku tiirsanaantaasi kastamada ma laga hadlay oo ma garanaysaay saameyn noocee ah ay ka dhaqaalan yahanaan adiga ku leedahay in lagu sii tiirsanaado kastamadaasi oo imika duruufo badan oo aynu ognahay imika xaaladda colaadeed ee bari ka taagan, in kastamo badan oo bariga ku yaalay in sidii ay dhaqaalaha usoo jiray imika aanay dhaqaalaha u saareen ama aanay dadkiiba kala socodkay kala yaraaday imika?
Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda dakhli ururinta laftigeedu way ka warwarsan tahay dakhliga faraha badan ee ku xidhan kastamada.
Aad bay uga warwarsan tahay, qof walbana wuu ka warwarsan yahay. Waayo haddii customka isxidho, waxaa xidhmaya dakhligii dowladda u soo xaroonayey ee mushaharkay ku bixinaysay ayaa dee dhaawac gaari karaya. Wasaaradda maaliyadda runtii dad badan waxay u yaqaanaan dhaqaalaha inay mas'uul ka tahay, laakiin maaha. Wasiirka qorsheynta ayaa Somaliland ugu jira, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka planninga la yidhahdaa. Malaa ereygu waxay naga soo raacay communismkii, waayo planning maaha sometimes dee dhaqaalaha marka laga hadlayo, laakiin platforms iyagaa dadku markaa dhaqaalaha activity-ga iyo samaysanaya ganacsigooda iyo siday u ganacsanayaan. Marka dee waa dhibaato runtii in dhaqaalaha ama miisaaniyadda Somaliland 75% ay dul saaran tahay kastamada, laakiin maxay uga gudbi karaan? Halkaa weeye dooda runtii. Magaca halkudhiga sanadka shirkuna uu ahay diversification ama salballaadhinta dakhliga iyo dhaqaalaha. Muhiimadda markaa waxay tahay in dee xukuumaddu ay iyadu maaha businesska inay marketka inay ka baxdo completely, maaha inay ka baxdo. Dee afkaaraha dhaqaalaha marka laga hadlayana, xisbiyadu qolana waxay aaminsan yihiin marketka aynu ka wada baxno oo aynu private ka dhigno, qolana waxay aaminsan yihiin may, sektarada qaar iyaynaan ka bixin, sida transportationka, even xataa foodka oo kale qayb ka mid aynu ku jirno, telecommunicationka ama isgaarsiinta iyaynaan ka bixin. Iminka warshadda sibidhkan carabka ku dhuftay waa hanti dowladdu ay leedahay. Miningka laftigiisa oo iminka gobollada Sanaag, Sool, Sanaag iyo Togdheer aada uga socda, dowladda dee dhaqaale waa inuu ka soo galo. Marka meelahaas oo kale dowladdu way kicin karaysaa incomeka ka soo gelaya.
Okay, Axmed, arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeye ee laga hadlayey, waynu ognahay in Somaliland ay leedahay bangiga dhexe, lacagteedii la isticmaasho, isla markaana imika sixir barar badani uu taagan yahay oo dadkii danyartaa ku saameeyey, oo mararka qaarkood imika lacagtan aynu moobilada ku sarrifano iyo suuqa waxa sarifka yaalla ay kala duwan yihiin, amaba waxyaabaha bangiga dhexe soo saaray lacagtiisa lagu sarrifanayay. Marka taasina culays ay ku keentay dhinacii dadkii shacabka ee wax sarrifanayo kale, taasoo kale awoodda bangiga iyo sidii uu u maamuli lahaa isbeddelka lacag oo kale, arrintaasi ma laga hadlay? Adiga aqoon-yahan dhaqaaleyahan ahaan, dareenka noocaas oo maalmihii u dambeey taagnaa, saas leedahay xal baa loogu heli karaya ama bangiga wax uga qaban karaya?
Horta lacagtu asal maaha, waxa asala guuriska, cuntada, alaabooyinka kale, nooc dalaga ayaa asala. Somaliland kuwaasaa ku yar. Mar kasta kuwaasi ku yar yihiin lacagta waddanka soo gelaysay, ama ha ku timaado dee remittanceska, dadka xawaaladaha lacagta soo maray ehladooda soo dira, ama si kaleba ha ku timaado, lacagta waxay noqonaysaa in dalka dibaddiisa wax lagaga soo iibsado. Marka ganacsade kasta oo waddanka jooga wuxuu u baahan yahay lacag adag oo dollar ah oo dalka dibaddiisa u qaado oo deetana alaab ku soo iibsado. Haddii alaabta waddanka gudihiisa laga heli lahaa, lacagtaasi may baxdeen, lacagta Somalilandna qiimay yeelan lahayd. Markaa sixir bararka in feer iyo laad la yidhahdo waa lagu joojinaya, ama qiimo dhaca shilinka Somaliland la yidhahdo feer iyo laad baa lagu joojinaya, halkaasaa lagu haynaya, caqligal maaha. Waddanku ilaa iyo uu yeesho dalag, sibidh, xoolo oo uu iminka waddanka Hindiya oo kale mar bay tamaandhadu waa ku yara cidhiidhi. Waddankaas beero fiican buu leeyahay, laakiin tamaandhada marmar la waayaa. Afghanistan baa waxay damceen inay waddanka keenaan tamaandho aad u badan. Hindiya way diiday, kama maarmo bay yidhahdeen tamaandho xabuubta. Marka Somaliland ama xukuumadda jooga ilaa iyo ay fahmayaan dhaqaaluhu inuu yahay wax soo saar ee aanu ahayn service adeeg, ilaa iyo ay taa ogaanayaan, ilaa iyo ay ogaanayaan dadkooda in ay akhlaaqiyaad ahaan iyo dowlad ahaan ay u dhisaan garaadkooda, xirfad ahaan ay dhisaan, dhaqaaluhu stable noqon maayo. Marka de inflationku runtii wuu jiraa, si guud adduunka oo dhan uu ka jiraa. Somaliland waa ka qayb, way xukuumaddu dadaalaysaa. Weliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi meelaha aadka ugu fiican tahay muddaday jirtay bangiga dhexa ka mid ah, siyaasadaha bangiga dhexe hadday tahay, siday u ilaalisay lacagta ratekeeda ka mid ah, waa waxyaaba marka uu xukuumadduna ay xoog ka tagto lagu ammaani doono.
Okay, ugu dambeyntii, Axmed, shirka waad ka qayb gashay, waa shirkii labaad ee Somaliland laga qabto ee madasha qaranka ee dhinaca dhaqaale ee Somaliland. Maxaad isleedahay sanadka dambe haddii magaranaysa shirkan kale la qabanayo waa muhiim in wax laga bedelo ama magaranaysa wax lagu soo kordhiyo ama horumar ama waxyaabaha ka soo baxay waa laga madha dhalin karaya oo shirka dambe lagu gaari karaya?
Madaxweynuhu waa inuu ka baxo, wasiiraduna waa inaanay saameyn badan ku yeelan, waa inuu shirku madax banaanaado. Marka waa in aqoonyahanka jaamacadaha, waayo afkaaruhu kala duwan oo very controversial waa in meeshii la keeno. Marka shirku waa inuu noqdo shir madax bannaan oo gobolladu laftigooda iyo dad kaloo kala duwan ay iska dhex arkaan. Tusaale ahaan iminka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, maxaa dana ugu jirtay? Shirku wuxuu focus gareynayay waddada Berbera Corridor, Wajaal uu dareynayay markaad si u eegtid. Marka iminka galbeedka iyo Somalilandta bariguna way kala duwan yihinba. Waxaad moodaa qolada barigu in Somalilandta aanay la dhaqaalaba haynba, oo barigu hadday tahay Goreya Cawl, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Balligubadle iyo ina Guuxaa, waa kastama Etoobiya iminka lagu xidhayo, la doonaya in alaab guuris loo geeyo, dee meelahaas way focus gareynaya. Marka waxaa la doonayaa dee Somaliland oo dhan shirku inuu dee quseeyo oo dhaqaale ahaanna si rasmiya uu quseeyo, oo bangiyada ay yimaadaan privatekii iyo kuwii kale labadiiba, oo shirku noqdo marka cidda hagaysaa cid somehow madax bannaan. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa, waxaa jira aqoonyahan fara badan, aqoonta ay ka hadlayeenna aqoon fiican u leh, Rag waxay ahaayeen dee jiilashii dambe ah, mawduucyadii ka hadlayeen runtii aad wax badan ka kororsanaysid, laakiin yaa weeleynayay dee waa in la weeleeyo. Way jiraysaa kolley, wax program baa ka soo baxaya, qoraallaa ka soo baxaya, laakiin qoraal qurux badan iyo goob qurux badan oo lagu shiray oo deetana aaraha qurux badan la isweydaarsadin baad moodaa iminka inuu ku kooban yahay. Intaa waa inuu soo dhaafo oo waxa soo gudbaya ay markaa badan yihiin baan qabaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Dharbaan oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana ah dhaqaalayahan bartay culunta dhaqaalaha. Waxa uu ka warramayey shirkii maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayey dhaqaalaha Somaliland. Intan falanqeyn talamida kulmi doono, waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.